Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Garow xabadii ka socotay hadda waa istaagtay, waana la ismaquuniyey oo waa lagu kala adkaaday. Wiilashii ilmo Hoolay ahaa iyo taliyahoodiina Cambaashe ahaa magaalada waa laga saaray, waana laga jafay. Xeradoodii Ligle ayay hadda ku sugan yihiin baaqigii haray. Dhimasho aada u tiro badan, dhaawac aada u tiro badan iyo maxaabiisba gacantaa looga dhigay. Tiknikadii ay wateen qaybtooda waa la furtay. Ugu dambaynna hadda ayagoo aad moodid inay derbiga madaxa kusoo diireen oo waxaan 15-ka beri iyo 20-ka beri aan taladan siinayay ahayd "Warka jooga, warka jooga," hadday soo dhadhamiyeen oo xanuunka soo arkeen. Qaxa barakaca kuwoodii waa ilmo Hooley iyo Aalan Jaantii gadaal ka riixaysayo. Odaygi waxaa arkay Xasan Shire Abgaal ahaayo xataa dhuumanaya, dhuumanaya, cararaya arkay. Alla nabadu macaana, alla nabadu macaana. Bal horta idinla wadaaga marka koowaad tiknikada hadiyadda ay u keeneen maanta. Ilaa Jimcaalo waa taqaanaayo, waa gifter weyn. TikToka meel yahay waxaa jira niman yahda giftero oo de qofkii game ama giftero ugeeya. Gifterkii weynaa ee Jimcaale Cambaashe ahaa waa kanaa hadiyadda u keenay wiilashii BMBF. Balala daawo, waa genaraal ciidan wata, shaahiyo sheege kuma maqal, gaari suuya oo BG saaran oo magaalada dhexdeeda ka dhex dagaalamaya. Waxaasaa kaarto ciidan iyo darajo xiranaya oo reer genaraal u ah. Waxaa la ii sheegayey isagoo hadda baadihii u qaydhaaminaya oo ku haya tollahayay soo baxooy, Cismaan Maxamuud baana laayayay, baabuurtii bay naga furteenay. Jimcaale Cambaashow, hadiyad sidow gadaal maadan fiirine. Waxa ku caydhsanayahay waa Muumin Madaxweyne wey, waa Muumin Madaxweyne iyo Siciid Dheeray ee rag ku caydhsanaya. Muumin Madaxweyne yuya waa Ciise Maxamed, waa Muuse Ciiso, waa reer Samatar wey, reer Samatar wey wiilka ku caydhsanaya. Gadaal fiiri, Cismaan Maxamuud maha waxa ku caydhsanaya. Waxa qoryaha kaa furtay Cismaan Maxamuud maaha, waxa weeye waa ciidanka dowladda, waxaana hogaaminaya wiil la yidhaahdo Muumin Cabdishire. Muumin Madaxweyneha hogaaminaya. Waa kanaa waddanku kaa furtay asagoo ku baayaqlaynaya oo dhex lugaynaye. Ayadana ila arag. Waxay soo qoraan dagaal oogaa tahay, dad baa isku diraysaa. Isku diri mayo. Waxaan jeclahay anu marka koowaad nabadda waa u kaltiriyaa. Ninka raggaa luuqad kasta uu wax ku fahmayana waa ugu sheegaa. War colaadu wax wanaagsan ma ah. War dhimasho, dhaawac iyo hoog iyo baayo xiiq bay leedahay. War orod dheer bay leedahay haddii la isjabsado. War haddii aan laguu royaa futada xabad la iska gelinaya. War naar baa la isdacsiinaya. War khayr ma leh. War cabitaan lagama cabo qoriga afkiisa. Laakiin qofku markaa arko inuu diiday oo caleentiisu cir kasoo go'day, waxaan dhahaa: "Walaalow, fulay fulay dhale miyaa taa? Hore gol," baan dhahaa. Bahasha gal baan ila dhinayo baan dhahaa. War soo arag baan dhahaa. Marka xalay lahaa halkaan adreeskaan tilmaamayay, war halkaan mala, war fulay baa tihiin. Horaad oo ogeydeen, waa kala quustay, waa kala quustay. War walaalayaalow, war Puntland waa nabad. War Xasan baad xoogaa lacaga ka soo qaateen. War lacagtii cuntee aamuso, ummaddiina dhinac ka raaca. War hubkaan iyo raggan iyo saanadan militariga a wadaan, war tolkeen Dhulbahantaa nooga baahan. War furin baa harti ku furan. War halkaa aada. War haddii alla kuu royaa, war ilma adeerayaalow ha noo soo raacinina. War ilma adeerayaalow ha noo soo raacinina. Jimcaale Cambaashow, 2 bilood baan waxaan lahaa: "War in adeerow, war in adeerow, Muuse Shaani ha noo soo raacin. War Muuse Juuda ha noo soo raacin. War nagama kaa qabato. War tolkaabaan nahay. War furin ha nagu furin. War Garowa col ka soo dulqaad. War halkaa xabad meel baa nooga baahan. War rasaas kale halkaas uma baahana. War xabad hadday naga dhexaysa, xabadda qoriga ka dhexaysa xagga ha ku dhacdo." Waa iga qaadan waaye, waa qaadan waaye. Marka inaan naarta dhadhansiiyahay waajib saaran bay noqotay. Inaan dhaho: "Soo dhawow, kusoo dhawow cadaabta." Inaan dhaho: "Kusoo dhawow, welcome to the hell." Inaan dhaho: "Welcome to the hell." Jimcaale, maalin kasta waxaa dhihi jiray: "War nimankan Isaaq ahay maxay Maraaga ugu soo ordaan?" Maalintu ka tegay Maraaga baa ugu dambaysa Isaaq kusoo ordayay. War nimanku maxay Maraaga ugu soo? Ilaa waa niman halkaa baradho baradhay ku ogyihiin baradho. Hadi gifter baa halkaa fadhiya, gifter weyn baa halkaa fadhiya. Waa Ilaahay mahadi haddaa hubkaa Isaaq gacanta ku dhigin. Ilaahay baa mahadi weeye hubkaa haddaa Isaaq gacanta ku dhigin. Maalintii aad hal dagaal baa gashay meeshaad timid, maalintii Aarsade iyo Mudalib iyo raggiina laga qabanayeyna isu sheegi mayno. Xantaadu Laasaxaa o dhan waa taallaa, waa ku ceeb qarin jiri maadaama aad furinta joogtay oo aad ciidan keentay.
Waxaan lahaa wardaaye, waxaa la yidhi ciidankaasi raggaas tiknikadii buu kala soo caraaray, baabuurtii buu kala soo caraaray, way go'doomeen. Waa run, adagaaba waraysto ii sheegay. Saa dagaalka ugu jirnaa waxaan weynay baabuurtii aan weynay dhehe. Saa u lugeynayna waa daalay, markaan daalnay waa isdhibnay dhehe. Masaafo dheer baana ka nimid. Ilaahay maadii wey. Marka baabuurta haddaan Isaaq la wareegin, Giftarow, Giftar Jimcaalow, waa Ilaahay maadii. Baabuurta haddii Dani meel geyn maya baabuurta tolkiisa iskale, tolkiisa baabuurta iskale, Ciise Axmed baa baabuurta iskale, meel geyn maya Dani oo Ciise Axmed buu ku wareejinaya. Muumin baa hadda, waa Muumin baa haya baabuurta. Laakiin waa Ilaahay mahadii haddaan Ilaahay Muuse Bixi gacanta baabuurta u gelin, Ilaahay hadduusan Muuse Bixi gacanta u gelin. Waxaan kaloo idiin hayaa saaxiibkay Xasan Shire Abgaal oo dhuhlaynaya fiideoga kasoo qab. Allah, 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 reer Garowe eedab darana say baabuurta u yaqaanaan. Odagiyo inta waddada fuulay markay saxaabadda u bilaabatay gay waa kale asaga eela daawada.
Waaway Xasan Shire ahaa saaki waa carare. Orod haddee, orod fagatax dheh yaa.
War Xasan waa cararay, Xasan Shire waa cararay.
Waxaa dhacay dagaal maaha, waa la istijaabiyey. Tijaabo yar bay ahayd, tijaabo yar bay ahayd. Tijaabadana waa lagu kala sadqaado. 19 maxaabiista hadda lii sheegayo xabsiga la geeyey. Dee raggu waa isla raggii, ciidanku waa ciidankii, ciidan cadow qabtay maaha. Inta dhimatay Ilahay ha u naxariisto labada dhinacba, shacabka naga dhintay Allah ha u naxariisto. Laakiin way fiicnayd. Way 23 sana Garow nabad ahayd moogta, 23 sano baan nabad ahayn. Waxaan ilownay nabaddu waxay tahay baan ilownay, qiimaha nabaddu leedahay baan ilownay. Waxaan ilownay oo aan lahaa war reer Garowow, war reer Garowow, waxaa magaciina wata ee dayuuska oo dayuusku dhalay ee la soo adeegsaday ee reer Hooley, reer Faroole, war taga oo ku mudaharaada qabtaan lahaa. Tolkay waa maqli waay. Waxaan ka hadlaya waxay u qabeen dhayal dhayal, xabada dhici mayso, xabada dhici mayso, way golaaftamayaan baa lagu hay. Haye, maanta intee dhimatay? Maanta intii Ilaahay u qoray inay dhimataa dhimatay. Khasaare maxaana gaaray? Burbur maxaana gaaray? Maasha Allah, waa ka soo kaban karnaa. Laakiin jawi yar oo na xasuusiyey, jawi yar, hal daqiiqa, adigu 13 daqiiqo baan Xamar ahayn, magaalada 13 daqiiqa xabadda ku socotay nimankan. Wallahi maanta waxaan xasuustay oo bilaahi oo tallahi been idiin sheegmay, waxaan xasuustay maalinta Ina Cambaashe maalintii lagu dhacay Yagoori Carootay, maalintii lagu dhacay, maalintaas xasuusta. Afar Ina Cambaashaaba adkaa, laa ilaha illa Allah. Ina Cambaashe 45 daqiiqo dagaalamay. Kan waa ka hub yaraa, kan waa ka hub yaraa. 45 daqiiqo dagaalamay. Kana Duluf dhawaa Madooliya 13 daqiiqo, 13 daqiiqay ahayd markii baabuurta la xagtay. Xargaf xargaf ka mara osaa ka dhacday. Giftarka weyne Jimcaale ahaa markii saa looga xagtay, ilaan baabuur reer Hooley, reer Hooley dabada ka riixayaan oo Xasan lacag ku bixinayo oo laa ilaaha illa Allah, Allah, Allah. Tolka haddaa ku axdi fulid, haddaad shisheeye kalkaal tahay oo cadow SNM usoo raacdid, taasaa kugu dhacaysa magac xumada. Wiilasha maanta baabuurtaa saarnaa ee ku dhintay waxaan ka naxsana hadday igu dhiman lahayn Laascaana ka war, hadday Gooja Cadda ku dhiman lahaayeen ka war, taalooyin baan u dhisi lahaa, taalooyin hero bay ahaan lahayn. Maanta xagee ku dhinteen? Guriga hooyada ayagoo xabada dhacaya, dhay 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 ayagoo leh bay ku dhinteen, baabuurtiina looga xagtay. Waa nasiib darro, waa nasiib darro. Raggii waaweynaa ee weliba siyaasiyiinta ahaa ee aan la talinayay, war bahashaan hadday dhacdo nina caana ka maalimayo. Maanta arka iyagoo dheh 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 baabuurtooda inta fuulay dheh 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 leh oo cararaya. Allah, Allah, yaa habar dilo carana arki jira, yaa habar dila oo carara baan maqli jira. Waxba yaa qabiil lagu awrkacsan, yaa la odhan Ciisaana laayay. Siciideelaya Mumin madaxweyne u taga, Cabdi Qarjab u taga, Cabdi Cali Qarjab u taga. Ragga abaabulaya ciidanka oo raba magaalada inay sifeeyaan waa ayaga. Waxa magaalada laga xoreynayo waa raggii shalay la socday Xasan Daahir Aweys wey. Xasan Daahir Aweys kuwii shalay la socday wey. Been baa sheegaya? Been yaa sheegaya? Kuwa maanta la socda miyaysa Xasan Daahir Aweys ahayn? Kuwa maanta xabadda siyaasiyiinta ka hadlaya, siyaasiyiinta ka hadlaya, ma Xasan Daahir Aweys raggiisa aysa ahayn? Ma raggii haddii alla ku rooyahay Carta iyo haddii alla ku rooyahay kooxdii Cartaad iyo kooxdii Cartaad, raggii Cabdillahi la dagaalamayay miyaysan ahayn? Dadka yaan qabiil iyo hoogadoo ba'ay iyo tollaayel oran duluf dhawaa madooliya. Nin kastow lacagtaas soo qaadatay ku dagaalan ninnimadaada iyo xiniyahaaga fuul. Waxa maanta dagaalamaya ee kula dagaalamaya ee xabadda kugu ridaya.
Waa ina adeerkaa oo qadiyad kaala soo horjeeda oo ku og inaad dayuus dayuus dhalay tahay. Ma ninka la yidhahdo maanta ma Siciid Dheere, Xaafidullahi Siciid Dheere, miyaa maanta haddii ala ku raya Puntland cadow ku ah? Ma Ciise Axmed cadow ku ah? Waa maya. Ma Maamul madaxweynaha ku ah? Waa maya. Ma Cabdi Cali Qarjan baa ku ah? Waa maya. Waxaa cadow ku ah kuwii shalay la socday haddii ala ku raya Xasan Daahir Aweys ee Siciid Dheere Garowe ka xoreeyey. Waxaa cadow ah kuwii shalay tiimkii Cartaad la socday ee Garowe iyo Puntland lacagta kusoo qaatay inay burburiyaan. Kuwii hore wadadii kuwii hore mareen, wadaday shalay mareen ayay maanta marayaan. Ligla ma taqaanaa? Ligle meesha Ligle ma taqaanaa? Bale Ligle waa meeshii shalay Xasan Daahir Aweys oo ahay saldhigga wey. War yaa igu diidaya? War been miyaa sheega? Meesha maanta laga soo duulayo, alla maalintu maalintii u ekaa, alla maalintu waa 93, maalintu maalintii u ekaa. Meeshii shalay lagaga soo duulayay Puntland iyo Garowe Ligle ay ahayd oo Xasan Daahir Aweys amarkiisa laga qaadanayay. Maantana waxaa laga soo duulayaa waa Ligle, amarka la qaadanayana waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Juudaan. Alla maanta maalintii u ekaa. War idinku miyayna sidin u socon karin inaad reero inaad Puntland cadow usoo raacdaan maaha? Dad keligii ma socon kardhaan miya? Waxaan arkayay wiilkii yarka ahaayo ina Diyaano ahaa oo inta nimankaa khiyaamay oo ku yidhi waa diyaar garoobay, xabad bilaaba, waa iisoo gurmanayaaye. Markii dhash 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 baabuurtii laga furtay arkay, warqad soo qoray, bismi illaahi raxmaan iraxiim ka bilaabanaysa, bisinkaa biyo noqoy, bismi illaahi raxmaan iraxiim, bismillahi ragga ka celisa, bismi illaahi raxmaan iraxiim, waxaan baarlamaanka ku baaqayaa inay joojiyaan arrimahay wadaan. Baarlamaankii waa la furay, loona joojin mayo. Haddii hadda dhowr iyo 20 baa dhimatay, hadda dhowr iyo 20 macaa shacabka dhinta waa dhowr iyo 20, laakiin haddii boqolaal dhimanayso waa soconayaa. Dalkan baarlamaan buu leeyahy. Su-aal baan weydiinaya: dalka ma qabiil baarlamaanka furi kara iyo qabiil diidi karaa jira? Reer kasta oo Puntland dega ma leeyihiin matalaad oo ku leeyihiin baarlamaankaas? Baarlamaankaasaana matala, reer kasta matalaad buu ku leeyahay. Ayaga ama sharciga furi kara, dastuurka furi kara ama diidi kara. Nin kasta ay matalaadiisa ku kalsoonaado. Shalay aad ma kaysatay miya adiga ku matala? Xildhibaan ma ku leedahay? Xildhibaankaaga ku kalsoonow, ama baarlamaan ha furo ama Yusuf. Yaa sharci dejiye ah? Min hebel ba ah? Maya, waxaa ah baarlamaanka ah, baarlamaanka ah. Nin kastoo reerka baarlamaanka ah ku kalsoonow. Alcamuum, meeshaa waa lagu kala adkaaday. Ku digan mayo raggaa saaxiibadaya ee giftarada ah ee hadiyadda keenay, ku digan mayo. Balse waxaan leeyahay, waxa maanta dhacay cashar ka barta. Waa sidaasoo ay tahay oo aan ogahay 80 gaari oo Qardhaya Boosaaso inta udhexda ka soo dhaqaaqay oo Puntland, ilaa 25 gaari oo Sanaa ka yimid oo hadda waddada soo saaran, waddada soo saaran ogahay. Laga hari mayo ciidankaas ilaa kan u dambeeyay gacanta lagu soo dhigo oo maxkamad lasoo tuuro. Shacabka reer Puntland waxaan u sheegayaa, markaa soo xuuraamay, inaysan dowladda qorshaha ugu jirin inay ka hadho nimankan ilaa hubka iyo ayagaba gacanta lagu dhigo, maxkamadna la soo taago. Dembiyadii ay geysteen, wax allaala wixii halkaa ku dhintay, hantida burbudhay, magaalada la gubay, dhammaantood waxaa qaadaya reer Hooley baa qaaday iyo ilma Cambaashaa qaaday. Reer Hooley iyo ilma Cambaashe iyo inta la socotaa qaadaysa. Maxkamad bayna fuulayaan. Wixii dhintay maxkamadda Allay aadeen, laakiin kuwa nool maxkamadda dowladday fuuli doonaan insha Allah. Dagaalkuna joogsan mayo ilaa laga soo afjaro. Madaxweynaha waxaan leeyahay, yuusan noqon hadafkaagu magaaladan ka saaray, yuusan noqon. Magaaladu ma noqonayso magaalo loo fadhiyo kaabiga loo fadhiyo ama loo fadhiyo Ligla loo fadhiyo, ma noqonayso. Magaaladan siday u xalliyeen Siciid Dheere, suu 93 u xalliyey waa inaad u xallisaa maanta. Siciid Dheere 93 siduu u xalliyey magaaladan Ligla markuu fadhiyey Xasan Daahir Aweys, sidaasoo kale waa in loo xalliya. Xasan Daahir Aweys yuu watay? Ma ciidan cayru watay? Ma ciidan Hawiyaabuu watay? Ma wadan. Waxa uu watay ciidan dhammaantood Hartiya, hal wiilo Hawiyaa kuma jirin. Isagoo Hawiyaa baa amarka bixinayay, dhammaantood Harti bay ahaayeen. Yaa soo abjaray? Siciideera soo abjaray oo Ligle kusoo abjaray. Ligle 1700 oo wiil ayuu hal maalin madaxa kaga jaray. Hal maalin, one day, buu 1700 oo wiil madaxa kaga jaray. 150, 150 maxaabiis aanu qabtay, intii kale waa dhimatay. 1700, 1500, 1550 baa dhintay, 1700 wiil. Siciideeraa weydiinaysaa madaxweyne qaabkuu soo abjaray, waa ka waraysan kadhaa. Buugaagtay ku qoranta, buugaagta Halgan iyo Hagardaamaya baad ka akhrisan kadhaa, bay ku qoranta. Madaxweyne, sidii shalay lagu xoreeyey Garowe Markuu Xasan Daahir Aweys qabsaday, waa inaad maanta u xoraysaa xerada. Maanta waa xerada Ligle, waa xeradii shalay Xasan Daahir Aweys kasoo duulay. Guud ahaan ba hadda magaalada haddaan ka warbixiyo, xaalkeedu waa degan yahay, xabaddii waa joogsatay, nimankaasi Ligley ku jiraan, isweer baana laga hayaa. Saacadaha soo socdana ama waagu markuu baryana, hadda gabalku waa sii dhacayaaye, waa isku cabaysanayaaye, kuwa in lagu dhaqaaqi doono ay u badan tahay oo lasoo afjari doono. Sharcigu ha sarreeyo, Puntland ha noolaato, 100 hadday dhimanayso, xasiloonida iyo sharciga in la ilaaliyaa muhiima. Muhiim maaha ina hebel baa halkaan galay, ina hebel baa lasoo adeegsaday. No, muhiim waxaa ah dowladnimadu inay shaqaysaa muhiima. Intaasaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibkay giftarkii weynaa ee Jimcaalahaana waa salaamaya, Jimcaale Cambaashe, Mahad Cambaashe, walaalkii Mahad Cambaashaaba ku dhaamay. 15, 45 daqiiqo ayuu dagaalamayay, 13 daqiiqo. Laa xawla walaa quwata illa billahi alcadiim. Wasalaamu calaykum.